Iminkana kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay Boqor Maxamed Sheikh oo ah boqorka beelaha Direed ee qaaradda Yurub oo ku sugan degana dalka Biljimka. Boqor Maxamed Sheikh, waad i maqashaan u malaynaya, bal kusoo dhawow barnaamijka. Arrintaasi maxaad ka leedahay, Boqor Maxamed Sheikh?
Cabdiqaadir, waa ku salaamay adigii dhegeystayaashaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxa weeyaan walaalow, qoomiyadda Direed labeenteedii iyo golaheedii wasiirada iyo madaxdeedii, amba ha noqoto guddoomiyaha sare aqalka sare, amba ha noqoto ra-iisul wasaaraha, dadka ugu teetalka sarreeya qoomiyadda Direed iyo cuqaashoodii iyo sulaadiintoodii iyo boqoradoodii ee uu social mediaha isku marinayeen eeyantan u wada jeednay, ma arkaysaa, isqaqabsi ku dhex yimi xildhibaanada lasoo dooranayey. Waxayna adhaxjab ku tahay iftiinkii iyo wanaaggii qoomiyadda Direed ee muuqday oo ay dirtu ay hiigsanaysa laislaa maanta siyaasadda Soomaaliya ka jirta qayb libaax bay dirtu ka qaadani doonaan oo saamigooday qaadani doonaan. Ayay ma arkaysaa ay niyad jab xumo ay ku tahay qoomiyadda Direed ummadda ka soo jeeda. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ee Xamar jooga, dad dhan baad matashaan, dowladda meeqaamkaad ka tidin waad ogtidiin. Dad baa niga sugaya xubnaha ay dowladda ku lahaayeen inaad ma arkaysaa eed banaanka usoo dhigtiin. Daadar inaad idinkii sariiriyataan ma qurux badna. Idinkoo markii horeba meesha aana waxba ku haynin, oo hadday tahay ma arkaysaa ciidamada hayadaha ciidamada aanan taliyaal ku lahayn, ambasador aana lahayn, agaasimayaal, wixii aad xaq u lahaydeen oo dhan ee dowladdaad 4.5 weeyaan aad xaq ugu lahaydeen aad gabteen inaad ma arkaysaa ay la xisaabtaan dadka dowladda hogaaminaya. Cidna aanu maanta kuma eedaynayo, ma odhanayo cid bay la kala socdaan, laakiin waa dhaxjab ay keeneen nimanka siyaasiyiinta ee social mediaha ka wada hadlaya ee siyaasad ahaana lagaga faa'iidaysani doono codadkooda, waayo codkoodu weligood meel muu wada marin, laakiin 75-kooda xildhibaan ina lagaga faa'iidaysanayay ila tahay isqaqabsigooda.
Boqor Maxamed, wuu soo noqnoqday khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha ugu sarreeya aqalka sare. Adigu arrinkaas ma isku dayday inaad dhex gashid?
Wallahi taasu qasab bay adeerow nagu tahay, waayo waa dadkii aanu matelaynay, aanu mu ahayn isinka inaan annaga iyo isimada kale ee Direed ee tirada badan ee adduunka dacladiisa kala jooga amba waddanka gudihiisa kala jooga inaanu gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaayo siyaasiyiintayda aanu nidhaahno hawshiina hoos u dhamaysta. Taasu qasab bay nagu tahay.
Boqor Maxamed, waxaa tahay boqorka beelaha Direed ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa jira Boqor Buurmadow oo ah boqor si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya iyo adduunyadoo dhan. Boqor Buurmadow beryihii dambe waxa uu socdaal ku marayay dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu mideyn doono beelaha Direed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo dhammaanba Soomaaliya oo dhan. Boqorka laakiin arrimihii siyaasaddu xoogaa ku milmay oo waxaad arkaynay shalay in uu la safnaa qeybta Cabdi Xaashi. Marka maadaama boqorkii dhan qoomiyadda Direed ee Soomaaliya uu yahay, maxaad arrinkaas ka leedahay?
Wallahi adeerow, maanta horta waxay haystaa dir oo dhan maa, waa dirtii waqooyi. Boqorkuna markuu yimi Muqdisho, qoomiyadda Direed ee koonfurta kasoo jeeda aad bay usoo dhaweeyeen, amba kulahooda wasiirada ha noqotaan amba siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda ha noqdaan, aad bay usoo dhaweeyeen. Waa midaana dirta koonfurta jirta ay ma arkaysaa ay islahayn laydh baa nii timi, walaaladiin baa nii yimi oo horaa loo soconaya islahaayeen. Laakiin Boqor Buurmadow kolle dee isimadu waa kala aragti, aragtidiisaa kolley halkaa marisay, laakiin hawshii uu joogay meesha iyo isku xidhkii uu joogay wuu wadaa, wuuna wadi doonaa, barnaamijkiisana wuu wataa. Laakiin siyaasadda kolley waa lagu kala arduwaniyey, laakiin insha Allahu tacaala.
Meel walo ay samada Direed joogaan baa waxaan ugu baaqayaa inay hawshaa derdergeliyaan isku xidhka qoomiyadaha Direed.
Maadaama aad tahay boqorka beelaha Direed, arrinkaasi khilaafka ah ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ka midka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda beelaha Direed, bal arrinkaani sidii xal loogu heli lahaa bal aad qeyb ka qaadatid.
Adeero, taasu qasab bay nagu tahay. Waxay dadku noo cumaamateen weeyaan. Dadkayga markuu dhib uu dhexdooda soo galo iyo ummadda kale Soomaaliyeedba markay wax naga soo gaadhaan inaanu xalino oo mid xaq aanu u leenahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa indhaha iyagu isku eegayaan inaynay isku eegina meesha wax ka jiraan ay eegaan.
Ugu dambeyntii, kalaamkaaga ama hadalkaaga ugu dambeeya maxaad leedahay oo aad halkaani aada ugu soo gudbinaysaa qowmiyadda beelaha Direed?
Wallahi qoomiyadda meel walay joogaan baa adduunka dacaladiisa waan salaamayaa. Salaanka bacdigeed waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta noo ee labeentii reerka, waxaan leeyahay xaggay wax niga jiraan waad garanaysaane, ha la joojiyo dagaalka hoose, ha la joojiyo, meesha wax niga jiraan waad garanaysaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Boqor Maxamed Sheikh oo ah boqorka beelaha Direed ee qaaradda Yurub, degana dalka Beljimka. Aada ayaan kaaga mahad celinaya wareysigan qiimaha badan ee aad Boqor Maxamed isiisay.